Wacan oo wanaagsan daawada, halkan aynu ka wada soconaa waa Guure Media. Warbixinteena maanta waxaynu ku wadaagi doonaa waxyaalaha sababa inay dadku hore gaboobaan iyagoo da-yar ah. Waa geedi socod qof kastaa marayo, balse dhammaanteen isku si uma wada gabowno. Taas waxay caddayn u tahay bini-aadamka iyagoo ay isku da' yihiin haddana ay siyaabo kala duwan ay da-du uga soo muuqato amba ay u gaboobaan. Haddaba maxaad is leedahay ayaa dadka hore u gaboojiya iyadoo ay weedha ahayd, misna haddii uu wadku ku daayo gabow ayaanna daynaynin? Si kastoo aynu iskugu dayno adig iyo aniguba, dhammaan dadkeena inagu xeeranba, misna haddii uu wadku ina daayo waxaanina daynaynin gabow. Waa geedi socodka qof kasta uu marayo, balse dhammaanteen isku si uma wada gabowno. Taasina waxay caddayn buuxda u tahay bini-aadamka iyagoo isku da ah ayay haddana siyaabo kala duwan ay da-du uga soo muuqataa. Saynis yahanada ayaa aaminsan sababtu inay tahay kala duwanaanshaha bayolojiga, kaasi oo go'aamiya sida degdega ee qof walba uu u duqoobo. Michael Sandel waa khabiir bayolojiya, waxa uuna hormuud ka yahay cilmi baadhistani. Sida oo kale waa madaxa qeybta hindisaha jaamacadda Mareykanka. Cilmi baadhistan ayaa waxa uu ku sameeyey 77 qof. Waa habka da-da, siyaabo kala duwan ayay dadku u gaboobaan. Dadka qaar ayaa habkooda difaaca jidhka ayaa degdeg u gaboobaan, halkay kuwa kalena la xidhiidhaan kaaliyaha amba nidaamka dheefshiidka, kaasi oo keena gabow degdeg ah. Sida oo kale Sandel waxa uu sheegay inay xubin kasta oo jidhkeenu ay kala duwan yihiin, waxa uuna sheegay in ay tahay sida gaadhiga oo kale. Waxyaabaha kale ee la xidhiidha gabowga ayaa jira, waxaa ka mid ah dheefshiidka oo ka mas'uul inuu cuntada ka dhigo tamar kana saaro waxyaabaha sunta ah oo duqooba. Dheefshiidku marka ay waxyeelo gaarto waxa ay keentaa dhibaatooyin ay ka mid yihiin cayilka, wadne xanuunka ah iyo macaanka. Habdifaaca jidhka keliya oo duqooba iyo beerka oo si fiican aan u shaqaynin waxa ay keenaan gabowga. Doctor Maxamed Cali Xirsi oo loo yaqaano Doctor Ugaas waxa uu ka howlgalaa cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho, waxa uuna ku takhasusay cudurrada maqaarka. Waxa uuna noo sharaxay waxyaabaha keena in maqaarku degdeg u gaboobo. Da-da laba qaybood ayuu ku tilmaamay: mid waa dabiici oo 10% dhammaan dadka waa ay ku wada dhacdaan, balse waxaa jira waxyaabo kale oo fududeeya inuu qofku ka muuqato duqnimadu, waxaana keena fallaaraha cadceedda, ayuu yidhi. Dhakhtarku waxa uu sida oo kale sheegay waxyaabaha ay ka mid yihiin sigaarka iyo tubaakada inay qayb ka qaataan inuu jidhku duqoobo. Wadankeena waxaa jira waxyaabo fududeeya inay da-du ay degdeg qofka uga soo muuqato, waxaana ka mid ah waxyaabaha kiimikada ah, waxyaabaha laysku qasqaso ee inta badan dhalinyaradu wejiga marsadaan iyo jidhka inta kaleba. Doctor Maxamed sida oo kale waxauu sheegay in waxyaalaha laysku caddeeya ay dilaan unugyada ka hortaga fallaaraha cadceedda. Mar uu ka hadlayay kaloojinta waxa uu yidhi waxaa laga helaa kan ugu wanaagsan cuntooyinka ayn maalin kasta aynu qaadano amba aynu cunno. Dadka qaar ayaa isticmaala kaloojinta si ay uga hortagaan in maqaarkooda uu sii xumaado. Kaloojinta waxaa borotiin siiya maqaarkeena qaab dhismeedka ah. Marka aan baxno da-da dhowr iyo toban jirkeena waxaa kasii yaraada kaloojinta uu soo saaro. Hoos u dhaca waxaa laga qiyaasaa 1% sanadkii. Tani si tartiib ah ayay hoos ugu dhigtaa qaab dhismaadka maqaarkeena, waxayna keentaa in jidhkeenu laablaabmo. Waxaa jira waxyaabo kale oo keena gabowga, waxaana ka mid ah wadnaha iyo xididada dhiigga uu shaqeeyaan. Cilmi baarayaashu waxa ay doonayaan in ay ogaadaan waxa ku dhaca jidhkeena bini'aadamka marka uu qofku sii weynaado. Dadku waxay raacaan hab bayolojiga, kaasi oo go'aamiya qaybta jirkiisa oo hore u duqoobaysa tan iyo gadaalka socodkiisa da-da. Haddaba sidee ayaynu da-da halkeeda ugu hayn karnaa ayay ahayd su-aasha taagani. Hal dariiq waa hab nafaqo leh. Cuntooyinka ay ku badan yihiin faytamiin C-ga ayaa la aaminsan yahay in ay kordhiyaan in lasoo saaro kaloojiin badan, waxaana lagu talinayaa in ay ka fogaadaan cabista sigaarka iyo cadceedda oo aada la iskugu dhigo. Haddaba ilaa hadda ma jiro hab la isku raacsan yahay oo looga hortagi karo gabowga.